Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halkay la yaabtay boqoraddii waxa boqorka ku dhacay sida degdega ah ugula baxay, laakiin halka adeegtadu iyaduna ay fahantay qorshaheeduna ay bartaana ugu soo dhowaanayaan. Aad ayuu boqorka u fikiray, wuxuuna la yaabay calaamadihii loo sheegayay inuu ka dhex arkay adeegtadii qasriga. Isagoo aad u yaaban, fariskiisii dheeraanayana soo qaatay, una soo baxay dhanka iyo bannaanka, doonayana inuu la hadlo bahalkii, uuna weydiiyey, haddaba maxay tahay waxaani aad ii keentay, waxaani aad samaysay? Anigu naagta adeegtada ayaan ka arkay, waxaasina macquul miya? Kolkaasaa la hadlay bahalkii, wuxuu yidhi, adigu sooma doonaynin wax kuu dhala un inan, inanna waxaa kuu dhalayso waa qoftaas, taas ayaana kuu soo marinay. Haddii aad inan doonaysidna waa inaad meeshaad ka raadsataa. Boqorkii aad isagoo u murugsan ayuu iskaga soo noqday qasrigiisa, sababtoo ah kuma faraxsana calaamadahaasi inuu ka arko isaga adeegtadiisa. Dhanka kale, boqoraddii waxay tiri u wacday waardiyaha, waxayna ku tiri, ii soo ogow boqorka inuu imaaday iyo in kaleete. Goortaasuu baxay, deetna ku soo laba noqday, una soo noqday kuna sheegayna ku yidhi, boqorka wuu soo noqday boqoradeyday, wuxuuna ku sugan yahay isaga hadda dhanka iyo kursigiisa. Kolkaasee boqoraddii aad ugu farxday, doonaysana inay su'aasho sababta sida degdega ah aqalka ugu baxay. Waxay u sheegtay adeegtadeedii ee tiri, ubadka si fiican igu ilaali, midaan yarna si fiican ugu taxadir, waan ka tegayaaye. Goortaasee waxaa u timid boqorka qolkiisa uu dadka isaga ku qaabilo. Goortaasee waxay ku fiirisay indho yaroo aad u kulul, halka boqorku isaguna uu ahaa mid aad u fikiraya, mashquulsan. Goortaasee waxay ku tiri, waxay waxaad laga fikirayso adigu, maxaase qolka si degdeg ah aad ugu soo baxday, adigaba mahadnaqii dhammaynin? Goortaasoo wuxuu bilaabay xanaaqiisii, wuxuuna ku yidhi boqorka, iiga bax aqalkayga, mar dambe kuguma arki karo sida tan adiga i hortaagan. Haddaan mahadnaqa kuu fuliyey, ma waxaad u malaysaa gabdhaha aad dhashay inaan kaa cafiyey aniga? Goortaasuu iska soo buriyey boqoraddii, niyaddiina ka soo jibiyey. Ayadoo aad u murugsan ayaa waxayba usii sheegatay adeegtadeedii inuu boqorka doonaynin inuu wejigeeda si fiican u eego, maadaama iyadu ay hayso ubad gabdho ah, halka shaqaaladuse iyadu ay fahansan tahay. Waa kuwaana kuwii oo iyagana sida caadada u ahayd keliya warka meesha ku kala qaataan inay tahay jikada, ayaa waxay ka sheekaysanayeen miskiintii yareed maalin hore ay nabtay midaana xunta adeegtada ah, dhibaato xuna la gaarsiiyey, xabsina loo dhaadhiciyey, iyaguse ay ahaayeen kuwa dhahaya midaani waa tuugo. Laakiin midii adeegtadii ayaa tiri, war waxba ha ku mashquulina inantaas, xabsiga ayadaa mutaysatay oo tuugo ayay ahayd, ee cunno ii diyaariya, boqorka ayaan u geynayaaye. Goortaasi waxay yidhaahdeen, adiguse waxay ahayd adeegtada boqoradda, adeegtada boqorka goormay isku beddeshay, maxaase cunadiisa kaa gala boqorka adiga? Goortaasi waxay ugula hadashay si yaroo aad u kulul, iyaguse ay yaabeen. Waxayba iska dhigaysaa sida inay tahay boqorad, waxayna tiri, amarkayga haddaadan fuli karaynin ii sheega, waxaan i odhanayaa keliya uun idinku qabta. Intaas keliya kumaysana keenin, qolkeeda intay soo gashay ayaa waxay bilowday xamuurad afka inay marsato, sidoo kaleetana aad isku qurxiso. Waxay soo qaadatay saxankii cunnada ugu diyaarsanaa, waxayna la soo gashay aqalka boqorka iyadoo wado cunno aad u macaan, sidoo kaleetana carfaysa. Waa sida boqoriinta cunnadooda lagu gartay. Kolkaase waxay tiri, boqorow, waxaan kuu keenay cunno yaroo aad u diiran, sidoo kaleetana aad u macaan. Boqorkiisu isagu wuu fahansan yahay sababtay inta u imaanayso inay tahay isaga inuu fahmay, laakiin wuxuu yidhi, cunnada meesha dhig, deetana sida ugu dhaqsiyaha badan aqalkayga uga bax. Iyaduuse ma aysan sugaynin jawaabtaani, oo waxay sugaysay wax yar oo ka duwan. Maxay ka soo heshay haddaba? Ayadoo diiqad dareemayso ayay saxankeedii marnaa dib igu soo noqotay, ayadoo odhanayso, waa hubaal qasrigan aniga waxaan ka noqon doonaa boqorad, adeegtinimadana waan ka bixi doonaa. Taas ayay iyada nafteeda ku qancinaysay. Waxay soo ag istaagtay boqoraddii miyaarad, waxay tiri, maxaa iga khaldan? Aniguse miyaan foolxumahay? Muxuu boqorka sida tan igu galayaa? Ayadoo waxaas is odhanaysa, waxaa boqolka u soo galay boqorkii isagoo indho kulul ku eegaya. Goortaasu wuxuu ku yidhi hadal ay ka naxdo, waxaad diyaarsataa alaabtaada, qasrigan waad ka guuraysaa, meel dhinac ah ayaad degaysaa adiga iyo ubadkaaga. Mar alla markay maqashay, qalbigii ayaa xanuunay, wayna aamini weyday boqorka.
Inuu hadalkan ku oranayo. Iyadoo aad u naxsanaya waxay tiri, "Bisinka, waxay waxaad noo sheegaysaa adigu boqorow, maxaa khaldan?" Goortaasuu intuu u jawaabin ayuu bartii kaga dhaqaaqay, halkii boqoraduna ay ku qeylinaysay, "Waxaani maxay tahay? Maxaan qasriga annaga ugu guuraynaa?" Laakiin qof u jawaab celiya ma aysan jirin. Waxaa qolka u soo noqotay adeegtadii iyo ilmaheedii, waxayna arkeen ayadoo boqoradii bartii ku oynayso, aadna u murugoonaysa. Sida inay haysato saaxiib fiican oo kaleete ayay waxay ugula sheekaysatay adeegtadeedii, una sheegtay in qasriga iyada hadda laga raraya. Kolkaasay ooyinteedii iska sii wadatay midii adeegtada ahayd. Goortay cabbaar ooysay ayaa waxay ku tiri, "Iska naso, iska seexo intaan kadib boqoradayday, madaxa ayaa kugu xanuunaye." Kolkii ay aragtay inay seexatay ayaa waxay bilowday wax yaroo cajiib ah. Waxay soo hoos gashay dhanka iyo sariirteeda ama meeshay ku ogeed iyadu meeshay dahabkeeda ay dhigato. Goortaasay ka soo baxsatay bahal yaroo qaali ah, aadna u qurux badan. Waxayba doonaysaa inayba ka xaddo. Midaani waxayba bilaabatay isla durbaba shaqadeeda oo qasriga ayayba isla haysiinaysaa. In yar kadib waxaa u yimid boqoradda waardiyaha qasriga, wuxuuna ku yiri, "Waxaa la gaaray xilliga lagaa rari lahaa qasriga boqoradayey ee soo bax." Goortaase waxay tiri, "Ma aniga ayaaba hadalkan igula hadlaysaa? Iiga bax, una sheeg boqorka inaasan anigu ka bixinin qasrigan ilaa iyo aniga meydkayga mooyaane." Boqoraddu waxay sii ogaanaysaa boqorka amarkuu bixiyo inuu fuliyo mooyaane si kaleeta ma aysan noqdaan. Boqorkii ayaa u yimideen, waxayna u sheegeen inay soo fartay boqoradda inaysan iyada aqalka ka bixaynin, qasrigana dhinac aysan ugu guuraynin. Goortaasaa boqorkii wuxuu u yiri isagoo aad u xanaaqsan, "Diyaariya qolka iyada loo rarayo, waa inaad diyaarisaan wax walboo idilna aad u dhammaysaan ayada iyo ilmaheedana. Goortaad qolka diyaarisaan ayaa loo guurinayaa, wax baryana ma jiro, waana qasab, waana amarkeyga." Waardiyaashii way soo baxeen, waxay diyaariyeen qol bannaanka ku yaalo, kaasoo qasriga u agdhow, maadaama iyadu ay tahay boqorad, ilmuhuna ay yihiin ubad boqor ah, doonayana in la ilaaliyo. Waxaa mar kale u soo noqotay boqoraddii iyadoo aad u xanaaqsan oo odhanayso, "Anigu qasrigaani kama guurayo, qof awood leh iga bixi karana ma jiro, waan joogayaa, waan joogayaa." Boqorkii lamuusan hadlin iyada, wuxuu la hadlay waardiyaashii, wuxuuna ku yidhi, "Wada, igana wada, una sheega maanta inay guurayso, aqalkeeduna uu diyaar yahay." Boqoraddii ayaa waxay tiri, "Waad ka shalaayaysaa, anigu ma ihi mid guuraysa, waan soo noqonayaayee ogow." Goortaasaa waardiyaashii sii wadeen boqoraddii, si yaroo aad u foolxunna loogu dhaadhiciyey qasriga. Haddaba boqoraddii intee loo guuriyey, maxaase ku xigi doono? La soco qaybta xigtay sheekada.